Waa wadanka naga hortaagan in aan ku biirno waxa loo yaqaano East Africa Community. East Africa Community waxa waaye waa Somalia, waa Kenya, Uganda, Tanzania, Rwanda, Burundi, wadamada xagga sii jira waay. Soomaaliya marar badan ay codsatay, waxa ka hortaagan inuu ku biirto waa Kenya. Waxaa naga dambeeyey wadamo kale oo loo ogolaaday inay ku biirto East Africa. Haddii noola ogolaan lahaa wadamadaas inaan ku biirno, badeecada laga soo dejiyo Muqdisho iyo badeecada laga soo dejiyo Kismaayo waxay gaari lahayd wadamada aan badda lahayn sida Rwanda iyo Burundi iyo maxaa lahaa Uganda. Laakiin Kenya iyadoo danaheeda ilaashanayso, Soomaaliya mar walba way u diidaa inay ku biirto East Africa Community. Marka ani Soomaaliya waxay ahayd inay la tagto arrintan in loo ogolaado inay ku biirto East Africa Community. Waa number one. Maxaa yeelay, sababta nasula waxay tahay, waxaa naga dambeeyey annaga oo codsaday communities inay ku biiraan South Sudan, laakiin Kenya iyadoo ka dhex arkaysa South Sudan danteed, maxaa yeelay South Sudan bad ma lahan. Kenya marka haddii ay ku biirto South Sudan wadamadaas oo East Africa Community, dhaqaalo badan ay ka sameyn kartaa, laakiin Soomaaliya haddii loo ogolaado dhaqaalo kama sameyn karto. Saas waa.